Halkan oo ah goob qashinka lagu daadiyo waxay in ka yar 20 tallaabo ay u jirtaa sariibad cusub oo ku taala saylada xoolaha ee magaalada Burco, oo lagu tilmaamay inay tahay ta ugu weyn bariga Afrika. Waxaana sariibadan oo maamulka dowlada hoose ee degmada Burco ay xarigga ka jareen sanadkii 2018 qaybo ka mid ah afafka laga galo buuxdhaafiyey qashin sababi kara inay ka dilaacaan xanuuno, maadaama oo la gudagalay wakhtigii xilli roobaadka. Dadweynaha ku ganacsada sariibadani ayaa sheegay in ay qashinka ka cabsi qabaan inay cudurra ka dilaacaan, waxaanay Xuseen in tiraba dhowr jeer ay cabasho ku saabsan qashinkani ay u gudbiyeen maamulka degmada, balse ilaa hadda aanay wax jawaaba ka haynin. Ganacsatadan ayaa sidoo kale tilmaamay in qashinka goobtani lagu soo daadiyo wakhtiyada habeenkii iyo maalintii, islamarkaana qaybo ka mid a sariibadu ay u xidhmeen qashinkaasi.
Golaha Berbera ama dowladda hoose Berbera say u hagaajiyeen iyo siday magaranaysa ay u nidaam gareeyeen waddankooda, dee waxa weeyaan labada waddan laba waddan oo isku midaba moodidba.
21 xildhibaan baa la doortay. 21-kii xildhibaan 2 tan oo qashinoo halkaa yaalla way qaadi kari waayeen.
Waxaan ugu baaqaynaa haddaanu nahay shacabkii magaalada Burco golaha fadhiidka in la kala diro.
Dhinaca kale, waxa ay sheegeen ganacsatadan iyo sidoo kale dadweynahan inaanay weli ka niyad jabin inay maamulka degmada u gudbiyaan cabashada qashinka lagu soo daadinayo sariibadda, waxaanay fariimo u direen golaha deegaanka ee degmada Burco.
Markaa golaha deegaanka waxaan ugu baaqaynaa, dee ummadda xashiishka ka gura. Markii aad ololeynaysanba wadankii laaca nadaafadaannu ka shaqaynaynaa, xashiishka waa guraynaa, waa kaa xashiishkii.
Daafadda khadyaan baanu ka taaganay, indhahay naga riday, alaabadii bay naga wasakhaysay, qarmuunka dabayshaa nagu soo qaadaysa, wakhtigaa la dhigayaa.
Dowladda sharaftale waxaanu ka codsanaynaa inay qashinkaa meel nooga samayso.
Muddooyinkii u dambeeyey waxaa isa soo taraya cabashooyinka bulshada iyo ganacsatadu ay ka muujinayaan golaha deegaanka ee degmada Burco. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Codka Bariga Afrika, Burco.